Waa kuma Abiy Axmed? Halkee ayuu ku dhashay? Aqoontiisa waa herkee? Siyaasaddu goormee ayuu ku soo biiray? Hantise ma leeyahay? Inta muuqaalka ayaa ku daawo doontaa ee fadlan ka hor muuqaalka like dheh si dad badan u gaaro, followna na soo dheh si maalin waliba aad noola socoto. Mahadsanid. Magaciisu saddexan waa Abiy Sheekh Axmed Cali. Wuxuu ku dhashay degmada Beshaasha bishii Agast 15-keedii 1976-kii, wuxuuna ka dhashay qoys kala diinah, kala af ah oo kala jinsiyad ah. Aabbihii Axmed Cali waa Oromo Muslim ah, hooyadiina waa Maxaare Kirishtan ah. Dugsigiisii hoose, dhexe iyo kii saraba wuxuu ku qaatay Jima. Markii uu qaangaaray 1991-kii, wuxuu ku biiray ciidamadii halganka ee ka soo horjeeday Derg regime. Markii ay rideen kalitaliyihii, wuxuu tababar militari u tegay West Wollega. Digriigiisii kuwaad wuxuu qaatay 2001-dii, wuxuuna ka qaatay jaamacadda Microlink Information Technology College oo Addis Ababa ku taala, wuxuuna bartay kuliyadda computer engineering. Sanadkii 2005-tii wuxuu qaatay shahaadada post graduate, wuxuuna ka qaatay South Africa. Sanadkii 2011-kii wuxuuna shahaadada heerka labaad ee MA ka qaatay jaamacadda Greenwich oo London ku taala, oo ay wada shaqeeyaan macadka hogaaminta caalamiga, afka qalaadna lagu yidhaahdo International Leadership Institute, oo Addis Ababa ku taala, wuxuuna bartay culuunta hogaaminta, transformation leadership. Shahaadada sare ee loo yaqaan PhD wuxuu qaatay 2017-kii, wuxuuna ka qaatay macadka barashada nabadda iyo ammaanka, afka qalaadna lagu yidhaahdo Institute for Peace and Security Studies, oo Addis Ababa ku yaala. Sanadkii 1993-kii wuxuu ku biiray xoogga difaaca Itoobiya oo afka qalaadna lagu yidhaahdo Ethiopian National Defence Force. Sanadkii 1995-kii, kadib xasuuqii Ruwanda, wuxuu ahaa xubin ka mid ah ciidamada ilaalinta nabadda ee Qaramada Midoobey, afka qalaadna lagu yidhaahdo United Nations Peace Keeping Force, oo loo soo gaabiyay UNAMI, oo ku sugnaa caasimadda Kigali dalka Ruwanda intii u dhexaysay 1998-dii ilaa 2000, wuxuuna hogaaminayey koox baaraysay halkay ku sugan yihiin ciidamada xoogga Eritreya oo iyana la yidhaahdo Eritrean Defence Force. Sanadkii 2010-kii Mister Abiy wuxuu gaaray darajada loo yaqaan cornel, afka qalaadna lagu yidhaahdo lieutenant colonel. Sanadkii 2007-dii wuxuu aasaasay hay-adda loo yaqaan Ethiopian Information Network Security Agency, oo loo soo gaabiyo INSA. Ilaa laga soo gaaray 2010-kii wuxuu ahaa agaasimaha aasaasay. Sidoo kalena wuxuu xubin ka ahaa hay-ado dooliya oo ka shaqaynayay xiriirka iyo macluumaadka sida Ethiopia Telecom iyo Ethiopian Television. Sanadkii 2010-kii ayuu Ina Sheekh Cali ka tegay hay-addii uu aasaasay ee la yidhaahda INSA, wuxuuna noqday siyaasi, wuxuuna ku biiray oo xubin ka mid ah noqday xisbiga la yidhaahdo OPDO, afka qalaadna lagu yidhaahdo Oromo Peoples Democratic Organization. OPDO waa xisbiga xukumayey gobolka Oromada sanadkii 1991-kii. Sidoo kalena waa mid ka mid ah afarta isku bahaystay xukumidda Itoobiya ee loo yaqaano EPRDF, oo iyana la yidhaahdo Ethiopian Peoples Revolutionary Democratic Front. Sanadkii 2010-kii Abiy wuxuu Agaro u matalayey uuna noqday baarlamaanka golaha shacabka. Intii lagu jiray doorashada baarlamaanka waxaa jiray iska hormaadi diineed oo u dhexeeyey Muslimka iyo Kirishtanka kuwa ku noolaa Jima Zone. Iska hormaadidaasi waxay isku bedeleen qalalaase, waxaana ku burburay hanti, noloshuna way ku dhuntay. Mister Abiy wuxuu ku jiray dadkii dib u heshiisiinta u gogol xaariyey ee keenay. Mar labaad ayaa loo doortay golaha shacabka sanadkii 2015-kii. Ina Sheekh wuxuu sameeyey golo uu ciwaan ugu dhigay Golaha Nabadda iyo Diinta, kuwa oo la yidhaahdo Religious Forum for Peace, wuxuuna ku soo afxiray oo soo celiyey xasilooni daradii u dhexaysay Muslimka iyo Kirishtanka ku nool gobolka. Sanadkii 2014-kii Mister Abiy wuxuu aasaasay macadka baaridda dowladda oo la yidhaahdo Government Research Institute, wuxuuna ku magacaabay xarunta warbixinta teknolojiyadda iyo sayniska. Ugu dambeyn, March 28-keedii 2018-kii ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya loo magacaabay.
Wuxuuna xilligaa bedelay Haile Mariam Desalegn. Mar kale ayaana 5-tii Maarch 2021 loo caleema saaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Inta waa hordhici sheekada Master Abiy. Markaana aan u gudagollo noloshiisa gaarkahi. Dabeecadiisa. Ina Sheekh Cali dabeecad ahaan waa nin lagu wareero, dabeecaddiisa asalkaana lama fahmo. Hantidiisa. In Axmed ayaa hanti ahaan haysta, daawade, 12 milyan oo dollarka Maraykanka. Sidoo kalena wuxuu ganacsiyo ku leeyahay Itoobiya, Dubay, Takiga iyo Kanada. Sidoo kalena wuxuu leeyahay guryo iyo gawaari kala duwan. Maxaadan kale aadan ka ogeen Master Abiy Sheekh Axmed Cali, daawade? Waa ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ee yeelatay Itoobiya ee ka soo jeeda qowmiyadda tirada badan ee Oromada. Dhaqanka qowmiyadda Oromada iyo afkoodana waxaa laga mamnuucay dalkaas sanadkii 1941-kii. Abiyna waxa u joogta saddex gabdhood. Siyaasad ahaanna waa nin u dhoondoloola siyaasadda Soomaaliya, wuxuuna aad isku dhow yihiin madaxweynaha dalka iminka talada haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kumaasanid lajaanqaadka sheekada Abiy Axmed. Aragtidaada Master Abiy ku saabsanna, daawadee, qaybta hoose nogula wadaag, siina share garay. Mahadsanid.